Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Caaqil Xuseen Faarax Dhaglaawe oo ka mid ahaa cuqaashii iyo waxgaradka iyo nusdambeedkii nabadda gobolka Sanaag ayaa maanta aasqaran loogu sameeyey xabaalaha duleedka magaalada Ceerigaabo ee Xaaji Muuse. Waxaana kasoo qayb galay aaskani qaran cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ay ka warameen taariikhdii iyo doorkii muhiimka ahaa ee marxuumkani uu ka soo qaaday adkaynta nabadgelyada iyo weliba horu socodka gobolka Sanaag. Waxaanay yidhaahdeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo qayb ka ahaa maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, ayna ku nisbeeyeen sida tan.
Ninkaasuu ahaa nin wanaagsan, ninkaasuu ahaa nin wanaagsan oo ummadda iyo dalka iyo dunidaba u wanaagsan, oo in badan ka soo shaqeeyey oo u soo halgamay oo nabad kaga soo shaqeeyey. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ooryihiisii iyo ubadkiisii iyo eheladiisii iyo inteennan taagan iyo inta garanaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliya.
Ahaa waayeelka Ceerigaabo, ahaa waayeelka Ceerigaabo ayuu ka mid ahaa, dadka ugu wanaagsan, ugu nabadda jecel, ugu maslaxadda badan, dadka isku wada buu ahaa. Maantana wuu geeriyooday. Ilaahay waxaannu u baryaynaa janno farduusa.
Maantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo adeerkay Xuseen Faarax Maxamed. Maantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo adeerkay Xuseen Faarax Maxamed oo maanta bishuu 4ta ay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
راجعون، كل نفس ذائقة الموت. مرحوم راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Marxuumka waxa weeye nin weyn buu ahaa Xuseen Faarax, Allah u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadii.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa addoonka, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa addoonka in Ilaahay iimaan ka siiyo, qaraabada in Ilaahay samir.
Ilaahay ha u naxariisto Xuseen Faarax, wuxuu ahaa nin qaaliya. Ilaahay ha u naxariisto Xuseen Faarax, wuxuu ahaa nin qaaliya. Maanta oo ay tahay yoom Khamiisa, Jimcina soo gelayo, waxaa loogu ballan qaadayaa insha Allah jannada firdowsadan ugu ducaynaynaa. Halyey qaaliya buu ahaa, nin dadka oo dhan u dhexeeya buu ahaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Wanaagsan buu dhintay, maalin wanaagsan oo khamiisi baxayso, habeen jimco buu la kowsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyoodana.
Inuu naxariisto marxuumka, Ilaahay dembigiisa u dhaafo. Inuu naxariisto marxuumka, Ilaahay dembigiisa u dhaafo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii, ubadkii, ooriyihii iyo ehelkii.
Aad iyo aad baanu u murugaysannahay, aad iyo aad baanu u murugaysannahay. Ilaahay baa amray inuu dhinto Xuseen Faarax, wakhtigiisa ay noqoto maanta. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Annaga keliga kama dhiman, wuxuu ka dhintay gobolka oo dhan. Nin ragu ahaado laga yaqaan gobolka oo raggii wax ka tir jiray sukeenka lahaa. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahu jannadii farduuso Ilaahu.
Intii uu ka tegey ma ahayn nin qabiile, nin qara ma ahayn.
Ahaa waayeelka Ceerigaabo, ahaa waayeelka Ceerigaabo ayuu ka mid ahaa, dadka ugu wanaagsan, ugu nabadda jecel, ugu maslaxadda badan, dadka isku wada buu ahaa. Maantana wuu geeriyooday. Ilaahay waxaannu u baryaynaa janno farduus.
Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalaha waqooyiga ee magaalada Ceerigaabo la dhaho Xaaji Muuse. Caaqil Xuseen Faarax Maxamed baanu maanta ku haysanaa halkan bishii labaad 4teedii, maalin Khamiisa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannooyinkiisa ku casumo.
Raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Xaaji Muuse, halkaasoo aynu maanta ku aasayno marxuum Xuseen Faarax oo ahaa caaqil ku suntan nabadda, Oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad uga qabtay nabadda iyo dadkan masaalaxa ka shaqeeyey. Ninka nabadoonka naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaanteenba inteennaasu ehelkiisa baynu nahay, samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa janno fardowsa inuu u ballaqo albaabadeeda.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba waa dhaminaysaa, gooray noqonaysana ma garanayno. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Xuseen Faarax waa shakhsi wanaagsan, nin cibaadu ahaa, nin dhaqan buu ahaa. Maanta waxaa tegey geed weyn oo dabala oo laadhsanayay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu naxariisto, jannada firdowsana geeyo, dadkiisa iyo xaasaskiisana samir iimaan ka siiyo, dadka kale ehelkana samir iimaan ka siiyo, dhammaan dadka reer Ceerigaabana uu samir iimaan ka siiyo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa innagana inuu ku daba naxariistaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.